Waxaa maanta khudbadahooda labada gole ka horjeedinaya ilaa 8 musharax, kuwaasoo lagu wado in baarlamaanka Soomaaliya ay ka iibiyaan barnaamijyadooda siyaasadeed iyo hanka ay doonayaan inay dalka ku maamulaan 4ta sano ee soo socota, waa haddii la doortee. Musharaxiinta hadlaya waxaa ka mid ah Doctor Zakariya Maxamuud Xaaji, Bashiir Raagi Shiiraar, Gabriil Ibraahim Cabdulle, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Siciid Ciise Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba halkan waxaan kusoo gudbin doonaa taariikh kooban oo aan idinkaga diyaarinay 8da musharax oo dhammaystiran. Zakariya Maxamuud Xaaji waxa uu ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Waxa uu cilmiga beeraha ka bartay jaamacadda Riyaad. Master degree waxa uu ka qaatay jaamacad ku taalo magaalada London iyo sidoo kale jaamacadda kale ee ku taala Mareykanka ee New York University. Khibradiisa shaqo waxaa ka mid ah dowladdii Carta, waxa uu ahaa xildhibaan iyo wasiirka warfaafinta. Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya iyo midka Carabta. Waxa uu xubin ka ahaa isbahaysigii Asmara, waa guddoomiyaha xisbi la magac baxay Ummah. Waa markii labaad ee baarlamaanka uu hortago isagoo musharax madaxweyne ah. Bashiir Raagi Shiiraar waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1962kii. Waxa uu wax ka bartay dugsiga hoose iyo dhexe Wardhiigley, halka dugsiga sare sanadku markuu ahaa 1979kii ka dhameeyey dugsiga sare ee 15 May. Shaqooyinkii ugu muhiimsanaa waxa uu sheegaa inay ka mid tahay inuu ahaa ganacsade, isagoo lahaa shirkadda Camel Logistics. Waxaa kaloo uu dhisay airportka Cisiley oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Muqdisho. Bashiir Raagi waxa uu ka mid ahaa hogaamiye ku-xigeenyadii la dagaalamay maxaakiimtii Islaamiga ah sanadii 2006dii. Sababta uu hadda isu soo sharaxay ayuu Bashiir Raagi ku sheegay inuu doonayo in madaxweyne uu noqdo qof sita baasboor Soomaali ah. Jabriil Ibraahim Cabdulle waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1969kii. Dugsiga sare 15 May ayuu ka baxay 1990kii ilaa 1995kii. Waxa uu cilmiga social law iyo sidoo kale public administration uga qalan jebiyey Charlton University, Ottawa, Canada 2002dii. Waxa uu in muddo ah ka shaqaynayay hay'adda UNICEF, caawin dhalinyaro caawin iyo la talin ka ahaa hay'addaas. 2001dii waxa uu wax ka aasaasay hay'adda CRD. Waxaa kaloo la aas-aasay, Allah u naxariistee, Cabduqaadir Yaxye iyo markii dambe uu ku soo biiray Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan. Waxay hay'addan saameyn ay ku leedahay waddanka oo dhan, ilaa iyo 36 nabadeen ayay fuliyeen, cilmi baaris badan ayay sameeyeen, maamulada iyo dowlad goboleedyada ay ka mid tahay Galmudug ayay dhismaheeda ka qayb qaateen. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya lagu soo dhisay waxa uu ka qayb qaatay ilaa howlo badan 2005tii. Jibriil Cabdulle hadda waxa uu guddoomiye ka yahay hay'adda CRD. Sababta uu isu soo sharaxay waxa uu ku sheegay inuu doonayo in khibradiisa iyo aqoonta uu leeyahay siyaasadda iyo xalinta khilaafaadka iyo xiriirka caalamiga ah uga faa'iideeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Xasan Barsane. Jaamacadda heerka koowaad waxa uu ka qaatay kulliyad luqadaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halka master uu ka qaatay University of Petra ee dalka Malaysia, isagoo bartay maamulka iyo maareynta. Dowladda federaalka waxa uu ka noqday wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaa sidoo kale uu ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka. Waxa uu muddo ka shaqaynayay shirkadda Tawfiiq ee dekedda magaalada Boosaaso. Professor Deni waxa uu leeyahay waxaan wax badan ka bedeli doonaa qorshe la'aanta ka jirta dalka. Waxaa kaloo uu sheegay inuu dhisi doono dhammaan hay'adaha dowliga ah. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne u doortay 10kii Sebtembar sanadii 2012kii, kadib markii uu helay 190 cod, halka musharaxii iyo madaxweynihii xilligaas ee Shariif Sheekh Axmed uu helay 79 cod. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhashay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya sanadkii 1955tii. Waxa uu ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadku markuu ahaa 1981kii. Kadibna jaamacadda Bohofa ee University ayuu ka qaatay master degree-ga. Waxa uu la shaqeeyay hay'adda Qaramada Midoobay International Children ilaa ay ka baxeen ciidamadii nabad ilaalinta UN-ka sanadku markuu ahaa 1995kii. Waxa uu UNICEF u ahaa sarkaal dhinaca waxbarashada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sanadkii 1999kii, 4 sano kadib, waxa uu madax ka noqday machadka Somalia Institute of Management Administration Development Oo loo soo gaabiyo SIMAD, kaas oo hadda noqday Jaamacadda SIMAD. Sanadkii 2011-kii waxa uu aas-aasay xisbigii Peace and Development Party oo loo soo gaabiyo PDP. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo lagu doorto gudaha Soomaaliya 42 sano kadib, waxaa kale oo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee aan kumeel gaar ahayn ee tan iyo markii ay dhacday dowladdii hore ee Soomaaliya uu hogaamin jiray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1991-kii. Sababta uu isu soo sharaxay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay inuu doonayo inuu dhammaystiro lixda tiir ee barnaamijyadiisa siyaasadeed, kuwaas oo kale ahaa: xasilinta dalka, sareynta sharciga iyo dowlad wanaagga, soo nooleynta dhaqaalaha dalka, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, soo nooleynta adeegyada bulshada, caafimaadka, tacliinta, ilaalinta deegaanka, fayadhowrka guud ee bulshada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ilaalinta iyo abuurista xiriirka caalamiga ah ee ku salaysan iskaashi iyo wadajir. Nambar 7, Doctor Siciid Ciise Maxamuud. Doctor Siciid waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb sanadku markuu ahaa 1958-dii. Waxbarashadiisa waa dhexe, Dhagaxtuur iyo sare Xasan Barsane oo uu dhameeyey sanadku markuu ahaa 1976-kii. Waxa uu sidoo kale ka qalin jabiyey 1982-kii Jaamacadda Ummadda. Cilmiga kiimikada warshadaha ayuu ka bartay Gahayr. Waxa uu sii watay ilaa master iyo PhD da isla cilmiga kiimikada ka diyaariyey Jaamacadda Padova ee dalka Mareykanka. Waxa uu wax ka bartay cilmiga siyaasadda, daraasaadka hogaaminta, leadership studies. Waxa uu sidoo kale bare ka noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Doctor Saciid waxa uu qabaa in ummadda ay ka dhimatay waxbarashada, loona baahan yahay in wax badan laga qabto cilmiga iyo horumarka. Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku dhashay tuulo ku dhow degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dugsiga hoose iyo dhexe isla magaaladaas ayuu ku bartay. Waxa uu sidoo kale dugsiga sare ka dhameeyey Sheekh Suufi Muqdisho. Jaamacadda Open University ee dalka Liibiya ayuu 1998-dii ka dhameeyey kulliyadda shareecada. Xilligaas ka hor waxa uu 2 sano dhigtay Jaamacadda Kordofaan ee dalka Suudaan. Markii uu Muqdisho ugu soo laabtay, waxa uu bare ka noqday dugsiga sare ee Jubba 2004-tii, isagoo arday bari jiray Geographic, Arabic and Islamic Studies. July 2006-dii waxaa loo doortay guddoomiyihii maxaakiimta Islaamiga. Dagaalkii Itoobiya iyo Islaamiyiinta waxa uu cararay Kenya, isagoo isku dhiibay militariga Kenya. Waxa uu markii dambe magangelo militari uu ka helay dalka Yemen, isagoo degay magaalada Sanca 8-dii Febraayo 2007-dii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu muddo joogay Asmara, isagoo madaxii fulinta ka noqday Sebtembar 2007-dii ARS. Waxa uu dalka madaxweyne ka noqday islamarkaana uu xafiis ka la wareegay 31-kii Janaayo sanadii 2009-kii ilaa 2012-kii. Waxaa ka guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegaa in dalka uu dib u socdo oo aanu ka dhaqaaqin halkii uu kaga tegey. Waxa uu rumaysan yahay inuu dhaqaajin karo dalka iyo dadka haddii fursad loo siiyo.